Waraxmatullahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel walbaad caalamka ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta oo aad hadahan oo kale uga barateen warbaahinta qaranka, xarunta uu ku leeyahay wadanka Ingiriiska, gaar ahaan magaala madaxdiisa London. Waa anigoo Faadumo Faandha oo barnaamijka caawa idiin daadihin doono. Waxaana marti barnaamijka iigu ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca horumarinta qaranka, Mudane Qaasim Maxamed Cali, oo isagu ku marti ah istuudiyaha aynu ku leenahay London. Kusoo dhawow, Mudane Qaasim.
January waxaan sameynay loogu muhiimsanaa oo barnaamijyada aan soo qabanay. Annaga waxaan aada ugu xirnay dowladdan Ingiriiska iyo jaamacadda University College London la yirahdo UCL, oo ayada naftigeeda jaamacad ahaan jaamacadaha adduunka ugu sarreeya ah, dowladda Ingiriiskana ku xiran, sababtoo ah jaamacad markii wadankan ku taageerayso waa in embassiga wadanka ay ku leedahay laga shaqeynayo ay xiriir la leedahay. Marka wuxuu ahaa xiriir fog oo jaamacadda wadankan nagala tirsan embassiga dowladdan maaragtay u fadhisa wadankeeni.
Marka way kuu fududaatay inaad dhaqsi hawshaada
jaamacaddan maadaama wax badan aan kasoo shaqeynay, anagana dad aqoon-yahana ah oo wadankan wax ku bartay, wadankaana degan oo ka shaqeeya nahay, waxaa noo fududaaday inaan barnaamijka soo dhisno. 2016-kii bishii January markii laga bilaabo waxaan qaban qaabinay shir bishii saddexaad oo aan jaamacadda UCL ku qaban qaabinay.
So marka Intaadan aan xilka lagu bilaabin ka hor ayaaba sii dhisteen barnaamijka.
Barnaamijkan ha Intaan xilka la magacaabin waxaan sii wadnay ugu yaraan 7 sano ka hor, 6 sano ka hor aan sii wadnay. Ma macnaheedu ma aha qofka inuu xil sugayo keliya inuu dalka u shaqeeyo. Marka intaan waxaan sii wadnay annagoo aanan dowlad ka tirsanayn, annagoo aanan madaxweynaha aqoonin, annagoo aanan in fact aanan wax siyaasada markaas damac aan ka lahayn. Waxaan u sameynaynay wadaninimo iyo dalkeena inuu maanta oo noo baahan yahay. Waqtigaasna saasaan ku galnay. Markii dambe noqotay inaan siyaasadda dhinac kasoo galo, aan la taliyay madaxweynaha dhinaca horumarinta aan noqdo, barnaamijkii ayaa wuxuu sii yeeshay awood, sababtoo ah jaamacaddii waxaan kala hadalnay in aan kulan qabano. Kulankan waxaan ku casulinay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankeena, Maxamed Cumar Carte Qaalib, bishii saddexaad sanadkan, 2 bilood kadib markii la magacaabo bishii saddexaad ayaa waxaan ku qabanay jaamacadda UCL shir weyn oo aan u bixinay Somali National Development Institute ama Soo Naadi. Barnaamijkaan ugu talagalnay shirkaas.
Barnaamijkaas Soo Naadi marka uu ka horreeyay samaha?
Dabcan ha, bish waxaan qabanay, waa soo wadnay surveygii ayaan 4ta sano soo qabanayna ayuu tixraac u yahay, laakiinse actual barnaamijkaas qabashadiisa waxay timid markii la magacaabo kadib, sababtoo ah waxna waa waxa lagu sameeyaa sida shaksi ama NGO ama iskaa u qabso, waxna waa wax dowladeed. Marka ma awoodi karno, dadkoona waa inay kala fahmaan dowladnimada waxa lagu sameyn karo ma lagu sameyn karo markaad shacab tahay ama NGO tahay. Sidaa darteed magacaabideeda kadib ayay suurto gashay inaan barnaamijkaas aan qabano oo aan ummadda Soomaaliyeedna usoo bandhigno oo jaamacadda ku qabanay, madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda nagala soo qayb galay. Ahayd lix qaybood inaan wadankeena aan insha Allahu tacaala ka dhisno, oo ugu muhiimsan tahay cadaaladda oo kale. Tusaale ahaan cadaaladda, in cadliga muhiim yahay, in ciidamada wadankeena ee qalabka sido la tarengareeyo, dhaqaalahooda laga fikero, noloshooda laga fikero. Jaamacaddan waxay leedahay rag badan oo sarsare. Waxaa ka mid ah wasiirkii gaashaandhigga hore ee Ingiriiska, waxaa kaloo ka mid ah wasiirkii, maxaa la yihahdaa, arrimaha gudaha wadankan, amniga iyo wax walba qaabilsan. Marka ma aha qof jaamacad iska caadi ah ma aha, ama institution iska caadi ah ma aha, waa wax aad wadankan powerful ku ah. Waxaa kaloo aan ka fikirnay dhaqaalaha oo aad maaragtay muhiim noo ah, si bangiga horumarinta qaranka wadankeena leeyahay oo kale xarumo waaweyn inuu dunida daafeeda ku yeesho. Jaamacadda iyo annaga iyo dowladda Soomaaliya isku imaano oo aan 2016-ka, 2004, 2016-ka iyo 2020-ka, haddii Ilaah yidhaha subxaana watacaala, dadka xawaaladaha diraayo kale dhibkay hadda maraan inaysan marin, in la helo system ama nidaam dowladeed oo aan dalkeena wax ku caawin karno, ummadda Soomaaliyeedna ka faa'iidaysan karto. Waxaa kaloo ka mid ah waxbarashadii, in la helo dhalinyaro ama aqoon-yahano wadankeeni joogo oo inta usoo aadi karo training ama tababaro takhasus ay ku sameyn karaan. Waxaa kaloo ka mid ah, maxaa la yidhaha, caafimaadkii oo aan in badan ka hadalnay oo dadka ugu muhiimsan.
Dabcan waxaad hiigsanaysaan hawl baaxad weyn. Haddii Ilaahay uu ka raali noqdona, awood way u leedahay dowlad kasta oo maaragtay isku dayda inay horumar sameyso ama ay tiigsato dadka iyaga dhigeeda ah. Ma jirtaa ilaa hadda meel saldhiga oo aad samaysay oo maaragta aad isleedahay armay, sida hadda markaad ku dhawaaqay sidoo kale dhalinyarada gudaha ku jirto oo kale markay rabaan inay takhasus sameeyaan waxay u baahan yihiin xafiisay la xiriiraan oo gudaha iyo inta isku xiran, uma baahna inay madaxtooyada gargaraacaan, waxay u baahan yihiin meel ka gooni ah? Marka ma ku fikirtay mise waa samaysaba?
Sax, hadda shirki aan qabanay, walaal, oo aan ku sameynay xarunta madaxtooyada, oo aan insha Allahu sanadka soo socdana dowladda markii cusub oo lagu dhawaaqo aan rajeynayana Ilahay idinkiis Madaxweyne Xasan Sheekh dowladda kale soo dhisi doono, in ay yeelato base ama meel wax laga Bilaabo. Sidaas darteedna waxaan muhiimadda aan u leenahay in la helo dhismaha xarunta horumarinta qaranka. Dhismaha xarunta horumarinta qaranka ma aha wax aad inta maanta kugu soo dhacaad isla maanta hore ka samayn karto, waa wax sanado qaadanayo. Annaga waxaan qabsanaa 4 sano, 2016-ka ilaa 2020-ka, inaan dhisno xarunta ugu weyn ee horumarinta qarankeena, haddii Alla idmo subxaana wa tacaala. Marka hadda waxaan ka bilownay oo barnaamijka ugu horreeyay oo Madaxweyne Xasan Sheekh daah furay in la sameeyo tala qaran. Marka soo naadi waan kuu sheegay tala qaran haddaba maxay tahay. Tala qaran waa isku xirka dowladdii iyo shacabka Soomaaliyeed, in la helo dowladdii iyo shacabkii oo isku xiran oo hal meel ka wada shaqeynayo oo hiigsigooda ay wada siman yihiin. Sidaa darteed ayaan waxaan u sameynay, insha Allahu tacaala, in la helo ugu yaraan 100,000 oo qof oo Soomaaliyeed oo dunida daafaheeda kala jooga, wadankii gudihiisa joogo, gobolada dalkeena jooga, oo wadaniyiina oo dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda jecel, inay ka mid noqdaan. Kadibna 1% iska dhe ama 1000 qof oo dadkaas ka mid ah inay xarunta horumarinta qaranka ay noo qaabilaan oo dadkaas ay ka shaqeeyaan istiraatiijiga dalkeena lagu maamul lahaa, lagu hagi lahaa, horena lagu socodsiin lahaa. Marka xarunta hadda maadaama aan bilownay, qorshaha sanadkan wuxuu yahay inaan aruurino dadka Soomaaliyeed ee ka qayb qaadanaya within sanad gudihiisa, Ilaahay hadduu idmo, dowladda dambena lasoo dhiso. Waxaa muhiimadda noo tahay inaan xaruntii meesha laga dhisi lahaa aan dowladda ka qaadno oo ka qaadano dhulkii, aan dhisno within sanad ama 2 sano gudahoodana ay ku noqoto waxa keliya oo dalka ku maarata ka shaqeyn karo. Marka hadda waxaan bilaabnay aas-aaskeedii, inaan xiriiradeedii aan institution ahaan meeshay ku xirmi lahayd oo jaamacadda UCL oo kale aan ka shaqeynay, inaan dowladdii oo Madaxweyne Xasan Sheekh ugu sarreeyo ay uu nala qaadatay, in madaxweynihii ummadda uu maaragtay dadkii rabo inuu talada dalka ka mid dhigo oo dadkii Soomaaliyeed inay taladii dowladnimo ay ka mid noqdaan.
Marka Ma wasaaradda waxbarashaday hoos tagaysaa mise toos waxay hoos imaanaysaa xafiiska adiga aa ka arriminaysa?
Lixda barnaamij aan ugu talagalnay waa cadaaladda, waa ammaanka, waa dhaqaalaha, waa waxbarashada, waa caafimaadkii, waa wadaninimadii. Intaasoo wasaaradood ayay la shaqeynayaan, iskuna xirayaan haddii Alla idmo. Ma aha wasaarad gooni ah wax hoostegaya ama hay-adda horumarinta qaranka oo kaleeto dabcan ahaan. Waxaana rabnaa inay noqoto wax toos xafiiska madaxweynaha u hoostagaya haddii Ilahay yiraahdo subxaana watacaala.
haddii Ilaah Yiraahdo. Bal waxaan fiirinaynaa oon isla daawanaynaa muuqaalkii madaxweynaha markuu ka qayb qaatay tala qaran. Dabcan waxaan filayaa maalintaas waxay ahayd maalin aada u weyn oo dadka qaranka jooga oo dhan iyo Soomaalida meel walbaba ay ku diirsatay. See dareemaysay adiga Qaasim?
Wallaahi aniga aada ii farxad gelisay. Ummaddan waa u sheegay dadka Soomaaliyeed, ciidamo badanaa joogay, wasiiro badanaa joogay. Waxaa ka xasuustaa wasiirka warfaafinta oo ah madaxiina, wasiirka warfaafintaa joogay.
Maareeye.
Mudane Maareeye. Wasiiro kalaa joogay, gudoomiye ku-xigeenkii baarlamankaa joogay, waxaa joogay dad aqoon-yahano ah, dad cuqaal ah, dadkii wadanka ugu aqilsanaa ama dad badan oo kamid ah. Dabcan cuqaalaha way ka maqnaayeen, laakiin dadkii wadanka ugu waxtarsanaa, hadday noqoto saraakiisha ciidamada, dad badanaa joogay. Shucuur ahaan aaday ii kicisay.
Marka dadka markaad aad soo dhex gashay dabcan ood stageka kasoo degtay ama ka hor intii dee freshan la sameynay oo shaaxa la cabay, maxay la ahayd? Ileen tala qaran weligood may maqalo, maaragtay, wax barnaamij noocan oo kale hore uma dhicin intaan ognahay. Sidee u dareemayeen dadkaas ayagu?
Wallaahi dadku aad bay ugu qanceen, waxayna u dareemeen in muhiimaddu ay leedahay in dalkeena iyo dowladda laisku xiro, dadka iyo dowladda in laisku xiro.
Oo qofka shakhsi talada looga soo
oo qofka shakhsiga ah talada laga soo qaado. Waxaan aad in badan oo kamid a ay u booriyeen Madaxweyne Xasan Sheekh, kheer Allah siiyo, sida uu kartida leh iyo leadershipka iyo hoggaanka leh oo ummadii Soomaaliyeed xaruntii madaxtooyada intuu iskugu yeero oo dhaho ka tashta aayihii wadankiina, aayihii qarankeena. Waxaa kaloo kamid ah madaxweynaha inuu sheegay inuu rabo inuu arko dad Soomaaliyeed oo hooyo Soomaaliyeed markay cunug dhasho ama cunug dhalaysa in caafimaadkeeda oo kale aysan ka walwalin, cunugaas ay dhasho 4 sano markuu gaaro ama 3 sano gaaro ama 5 sano gaaro iskuulkeedis inaysan ka walwalin. Oo marka talooyinkaas dhan madaxweynaha markuu soo jeedinayay oo nagala hadlayay, dadkii falanqeyn lahaa inay joogaan, ayaga naftigoodan in madaxweynahoodii ku dhex jiro oo leeyahay talada annaga waa idiin hogaaminaa moogi adinka ayaa iskale. Waxay noo ahayd, anigana shakhsiyan ii ahayd, maadaama shirka barnaamijka tala qaran aan hogaaminayo, wax aad u farxad badan, arkana madaxweyne Soomaaliyeed oo dadkiisa ku dhex jiro, dareensanna inuu hogaanka wuxuu u hay ee ayaga yihiin, at the same timena qorshaha ugu jirto 2016-ka, 2020-ka ilaa iyo wixii ka dambeeya 40-ka in la gaarsiiyo institution Soomaaliya oo dhisan oo wadankeenana u noqdo model wadamada burburay ee ka soo noqday. Marka farxad weyn ayay ilahayd, maasha Allah.
Dabcan dadku inay ka bogtaan ayaan markooda ugu duweynaa, haddii Ilaah yiraahdo, aaladda inay iyaguna daawadaan maalintaas siduu barnaamijka u dhacay qayb ka mid ah, haddii Ilaah yiraahdo.
Inaan markaan usoo noqono tala qaran, waxaan rabaa Qaasim iyo saaxiibadiis inaan aada iyo aada uga mahad celino dadaalka ay sameeyeen si volunteernimo ah, tabaruc ah.
Oo dhaqaale ayagu ay raise garaysteen, ay aruursadeen, oo ayagu ay isdireen oo ay safreen oo ay dalka gudihiisa iyo dibaddiisa meel kasta geeyeen, fikirka dadka Soomaalida ana fikir ka soo aruuriyeen, oo arrimaha horumarinta iyo waxa horumarka sababta u ah noqon karo dadeji kara ay soo aruuriyeen, aan welina ay aruurina tala ah ayay ku jiraan. Waa mahadsan yihiin gabdhahaas iyo wiilashaas Soomaaliyeed ee dadaalka noocaasa suubiyey, Qaasimna uu u yahay muxuu ahaay odaga. Aad iyo aad ayuu barnaamijka Tala Qaran marka xigmadiisu waa saas. Maxaa tala ah? War aan helno talo, tala ku nool, tala ku nool aan noqonno, aan helno talo aan hore ugu soconno. Intaanan tallaabta qaadin, marka hore horta dhinacaan tallaabta u qaadayno iyo meeshaan tallaabta aan dhigayno aan sii ogaano wax aan ka leenahay. Waayo waa ku soo meel marnay, waa noo miro dhashay, haddana weli waa sii xoojinaynaa. Model Soomaaliya ay leedahay oo adduunyada kale in badan oo ka mida ay uga daysato ayay noqon doontaa. Adduunyada burburku ku dhacay ee dowladuhu ay ka dumeen inta badan waa la kala adkaaday. Qolaa xoog inta dalka ku qabsato yaa dadka kalena muxuu ahay ra'yiga siyaasadeed, ajandaha siyaasadeed isla gateen meel mariyaan. Dalkan Ilaahay idankiis wuxuu noqon doonaa, taariikhdii ku geli doonaa, dalka dhibaatadii iyo burburkii gaaray wada tashi uga soo baxay, iswaraysi, isqadarin, yacni isu dhega nuglaash, isku dhega furnaan, isu nuglaashiyo, ixtiraam, isqadarin dalka uga soo baxay oo uga soo meel koraa la yidhaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda, dad badan oo Soomaaliyeed oo dib dambe runtii iigu hambaliyeeyey berigii la sameynaya madasha, war maxaa dhacay? Madaxtooyadii baa la macnotirayaa, madaxweynihii baa muxuu ahay la magaciisiyeynayaa, maxay yihiin waxaan maxaan ku idhahdaa meesha la isugu keenay iyo wax la mid ah ayaa runtii doodo badan dad badan ay qabanayeen. Laakiin maanta madashu waxaa inoo dhashay oo la-aanteed laga yaabay inay xoogaa dooddood jiri lahayd, laga yaabe dibad u carar iyo duurku nool inaan ahaa lahayn. Maanta inaan daqiiqad kasta ama meel inta lagu ballamo la isugu imaanayo, la wada fadhiisanayo, ama inta lagu ballamo muxuu ahaay telefon wadar ah wada jir ah la gelayo oo qadiyad kasta soo kacdo soo dhaqaaqda laga tashanayo oo laga heshiinayo oo laga ballamayo. Qadiyadii maxaan ku idhahdaay colaaddii hadda u dambeysoo Gaalkacyo ayaa ka mid ahayd. Madashu intaasoo jeer muxuu ahay ay shirar ka gashay, tala ka soo jeedisay, taladeediina way dhaqan gashay. Aad iyo aad ayaan runtii u bogaadinaynaa una ammaanaynaa mas-uuliyiinta Puntland iyo Galmudug labadaba oo runtii muujiyey xilkasnimo dheeri ah oo maxaan ku idhahdaa saacado badan oo howl badan ay u tiilay runtii oo aan ka go'in inta Gaalkacyo fadhiisto jilibka u laabay mushkiladaas in la xalliyo. Sidoo kale prime ministerkeenna oo asigana intaasoo saacadood ku bixiya Gaalkacyo inuu tago u dhex fadhiisto. Mas-uuliyadda dareenka inaga leedahay waa sidaa, mas-uuliyadda dareenka inaga leedahay waa sidaa. Tala la wada tashaday oo la kala war qaaday oo wax laysla qaabeeyey ayaa mushkiladdii Gaalkacyo ku xallisantay. Mas-uuliyiintaasna waa dhex istaageen, khatar kastoo laheeday u bareereen, waa dhex istaageen, way xalliyeen. Marka waxaan rabaa talo qaran, talo oo waxaa laga hadlayaa gurigayga ma aha, gurigaaga ma aha, dukaankayga ma aha, baqaarkaaga ma aha, warshadaada ma aha. Waxa waaye wax go-aanka haddii la gaaro qof kastoo Soomaali ah meel kastoo ku nool yahay taabanayo, haddii uu dalka gudihiisa ku nool yahay iyo haddii uu dalka dibaddiisa ku nool yahayba taabanayo. Waxaasi marka ma waanay mudnayn in si dhab ah looga hadlo oo laysu dhagaysto oo wakti la geliyo. Meeqa sana hadda ay socotaa dhallinyaradan, intee soo mareen, meelay soo mareen, weli meelo kaloo u dhiman oo inay tagaan ay rabaan ayaa jira. Markii waxaa isu soo ururiyaan ay ka soo baxeen shirkan maanta muhiimka ah oo dadkan maxaan ku raha mas-uuliyiinta ah ee maxaan ku rahdaa indheergaradka ah ay isugu yimaadeen. Waxaa laga rabaa waxay tahay arrimaha inay inta wax iska yidhaahdaan sida ugu habboon, ayadoo duruufaheenna ma aha sida ugu quruxda badanna ma aha, sida ugu fiican ma aha, sida aan maanta waxa aan samayn karno, maanta waxa awooddeennu, aqoonteenna, dhaqaalaheenna, duruufaheenna waxa ay maanta saamaxayaan oo aan qaban karno, taladooda in laysku soo ururiyo.
Waa tahay, waxaan filayaa inaad ka wada bogateen qaybtii yareed aan idinkugu talagalnay inaan idinku soo xasuusino maalintii sida uu barnaamijka u dhacay. Maadaama uu nala joogo la taliyaha madaxweynaha qeybta horumarinta qaranka, Mudane Qaasim Maxamed Cali, oo ku sugan isaga xarunta aynu ku leenahay warbaahinta qaranka ay ku leedahay wadanka UK, gaar ahaan magaalada madaxda London. Qaasim, waxaan filayaa dadku way ka wada bogteen oo si fiican ayay u daawadeen maalintaasna. Maalin qurux badan ayay ahayd. Madaxweynuhu aad buu u kala dhigdhigay hadalka, wuxuuna sheegay maaragtay inay tahay muhiim in shacabka lala sheekaysto oo xogtooda rasmiga ah lasoo gudbiyo oo maaragtay madaxweynaha loo keeno. Talo fiican ayaad qabatay, hawl fiican ayaad qabatay, waan kuu hambalyeynayaa marka ugu horeysa. Hambalyo. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, markii aad kow abuureysay, number one, day one markaad abuureysay, ma kugu jirtay maskaxdaada, ma ku jirtay mar un inaad qofku doonaba ha ahaadee qofka madaxweynaha wadanka ka noqonayo inaad yacni aad horgeyn doonto taladan oo aad talo siin doonto, mase qaab kale aad wax u waday?
Waa ku mahadsan tahay hambalyadaada, walaashiis. Waxna waa waxaan aniga sii waday, waxna waa wax Madaxweyne Xasan Sheekh iyo hogaankiisa ku yimid. Waxa aniga wadnay oo aniga iyo tiimkayga, inkastoo aniga hadda iga hambalyaasa, aniga tiim baan ila sameynaya, keligay waxba maanan qaban karin. Raggaas aqoon-yahanada intaasoo sano aan soo wadnay waa wax ay naga ahayd wadaninimo iyo daljeceel iyo dalkeena iyo diinteena iyo dadkeena inaan jecelnahay. Midda laakiin tala qaran ku saabsan, midda tala qaran waa mid Madaxweyne Xasan Sheekh la-aantiis aan la qaban karin. Marka sidaa darteed waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh uga mahad celinaa kalsoonida uuna siiyey iyo dhiirigelinta uu nagu dhiirigeliyey dalkeena inaan ugu shaqeyno duruufaha ayagoo adag yihiin, oona awoodno in adduunka dhan noo baahan yahay oo meel kasta adduunka shaqana laga siinayo, haddana aan ka doorbidno waddankeeni oo duruufihiisa adag inaan ka dhex shaqeyno. Marka midaan hore aan waday ma filanaynin inaan dowlad ahaan iyo madaxweyne aan kala kulmi doono mana, laakiin waxaan ogaa mar walba qofka daacad yahay, dalkiisa iyo dadkiisa jecel yahay, dadka daacadda ah waa is qalbigooda ayaa isfahmayo. Muhiim ah inaan jismiga aan iskala hadalno. Sidaa darteed maana filanaynin jawaabtaada haddaa saas uga soo qabto. Laakiin midda tala qaran waxay ahayd barnaamij madaxweynahana faray inaan talada dalka soo aruurino. La taliya ahaan ma rabin talada inay aniga gooni ahaan igu ekaato oo madaxweynaha wixii aniga aan arko iyo research aan sameeyo keliya aan u gudbiyo. Waxay ahayd barnaamij aan rabno ummadda Soomaaliyeed inay dareemaan xafiiska madaxweynaha inuu ka tirsan yahay xafiiska guddiga talada qaranka la yiraahdo, in guddiga talada qaranka qof kastoo wadankeena jecel inuu wanaag ka qabto, ama ciidan ha noqdo backgroundgiisa ama waxa uu soo barto, ciidan ha noqoto ha kasoo shaqeeya, saraakiishii hore ha noqoto, kuwa hadda cusub ha noqoto.
Marka waxaad soo aruurisaa dadka taladooda.
Dadka taladooda si madaxweynaha loogu gudbiyo wixii ku habboon loo gudbiyo.
Markaasaad shaandhaysaa ayaad madaxweynaha u
Marka waxay ahayd fikir madaxweynaha ka yimid inuu rabo inuu arko, dhagaysto, maqlo, lagu soo kordhiyo dadka aanan access u helin intooda badan ama gobollo badan ka kala fog, inuu taladooda qaato si dowladda soo socoto haddii Alla idmo oo uga mid dhigo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala in wanaag noqon doonto si dowladda soo socota iyo nidaamka soo socdo oo noqdo mid talada dalka iyo dadka ka dhexeyso, dowladdii iyo shacabkiina saas iskugu xiran yihiin haddii Ilaahay rabo.
Haddii Ilaahay Waa mahadsan tahay, Mudane Qaasim. Hadda wadankii ayaa dib ugu laabatay oo tagtay. Dabcan kuma suurtoobaysa inaad meel walba oo wadanka kamid aad soo aragto, oo baahi badan baa jirta. Su-aasha aan ku weydiinayno ummadan lii wadankii oo dhan, laakiin waxaan ka wadaa xageed isleedahay ama qaybteed isleedahay way u baahan tahay talo in laga bixiyo oo dadweynuhu ay u fiirsadaan si ay talo uga siiyaan madaxweynaha?
Lixdan qaybood aan ka hadalnay, walaashiis, waa waxaan soo aruurinayna taladooda oo dad badan ka wareysanay. Waxaa ugu muhiimsan cadaaladda. Wadan kaste wuxuu u baahan yahay inuu helo cadli. Madaxda wadankeena cadli bay u baahan yihiin inay helaan naftigooda oo aanan been laga sheegin, oo ayagoo dadaalayo saacadaha ugu badan shaqeynayo. Tusaale ahaan hadda madaxweynaha aniga waa ka warqabaa noloshiisa, 18 saacadood uu shaqeeyaa. 6 saacadooda u hartay. 6 saac ma ku seexanaa, ma kusoo jeedaa, ma ciddiisii, qoyskiisii, xaaskiisaskiisoo siiyaa waqti siiyaa, muxuu ku qabtaa, muxuu ku akhriyaa? Wuxuu shaqeeyaa waqti aad u badan. Dad badan oo kamid waxaa laga yaabaa dadka inaysan taasoo kale aysan ku siinin abaal ama ku siinin ama aysan uga mahad celinin ama xataa isaga wax ugu dhibaayaan mararka qaarkood. Taasoo kale waa cadaalad darro. Waxaa kaloo ka mid ah cadaalad darrada in dadka shacabka ah waxyaalahoodii, dad waxaa jiro saasa madaxweynaha markaa ku sheegay 18 saacadood shaqeynaya. Waxaa jiro dad ka mid ah dabcan dowladda oo aan 30 daqiiqa qaarkood shaqeynayn hadday rabaan, Macquul ma aha marka ninka wadanka, madaxweynaha wadanka ugu sarreeyana 18 saacadood inuu shaqeynayo, qof kale oo laga raba ama xafiis inuu tago ama si daacadnimo wax u qabto ama musuq maasuq uusan sameynin, hadduusan madaxweyne Xasan Sheekh u jeedin ama uusan wasiir kale u jeedin, Ilaahay u jeedo, qofka inay saas u xisaabtamaan oo aan dadka dareensiino haddaanan ninka ku madaxda ku shaqaaleysiyo kuu jeedin, Ilaahay ayaa kuu jeeda, mana ka dhuumin kartid. Taas waa mid cadaaladda dadka taliya iyo dadka loo taliya labadaba cadaalad inay helaan. Waxaa kaloo aan maaragtay soo aruurnay barnaamijka ugu muhiimsanaa ammaanka. Waad og tahay, nooguna muhiimsan ciidankii dalka waa ka hadleen, waxaa ka hadlay General Bashiir oo general, waxaa kaloo joogay Cali Baashi, rag badan oo ciidamada xoogga dalka ka tirsan, asluubta ka tirsan, ka tirsan booliiska, ka tirsan ciidamada commandosta, rag badana shirka kasoo qayb galo, saraakiil oo sarsare oo agteenana sumcad ku leh. Insha Allah rajeynayna weligood inay sumcaddooda sii waarto, sababtoo ah qofka dalka naftiisa iyo maalkiisa iyo waqtigiisa iyo dhiiggiisa u daadiyo inay dadka Soomaaliyeed nabad ku noolaadaan waa qof nagu qiimo badan. Sidaa darteedna maaragtay waan uga mahad celinaynaa shaqaday qabteen. Anigoo fursad ahaan ah uga faa'iidaysanayo hadda, waa ogeyd ciidamada booliiska inay maaragtay hambalyadoodii ahayd markii la aasaasay, iyagoo 70 ku dhawaad 70 iyo xoogaa sano, 73 sano u dabaaldegayay.
73.
Waana uga mahad celinaynaa waqtigay soo qabteen iyo madaxdii duwan kala duwaneed. Insha Allah waxaan rajeynaynaa waqti fog inaan maaragtay ciidamadana sii jiri doonaan, wanaagna sii qaban doonaan. Taas waa ciidamada. Iyo waxa ugu muhiimsan marka aan rabno oo tala qaran ku saabsan waxay tahay, dalkeenna hadda waxaa joogo ciidamo ajnabi ah oo noo yimid inayna kaalmeeyaan. Dalalka dariska ay qaar ka yimaadeen, qaar waa kasii fog yihiin. Ciidamo xataa waxaa jooga Ingiriisa oo hadda oo maaragtay tababaro ciidamada AMISOMna caawiyo, ciidamada xoogga dalkana caawiyo. Waxaan rabnaa marka oo ugu muhiimsan tala qaran qaybta ammaanka 4 sano soo socoto oo aan rajeynayna dowlad kastoo timaado, haddii Alla idmo oo madaxweyne Xasan Sheekh soo dhiso, in dadka ay fahmaan 4ta sano soo socoto in aan awood u yeelano cir, dhul iyo bad aan la wareegno dalkeena. Sidaa darteed shacabkiina ay dowladdii taageeraan, khaasatan ciidamada inay taageeraan, hawadeena la wareegno, dhulkeena la wareegno, xaduudaheena la wareegno. Ciidamadaas ciidamadaas noo yimidna, walaashaydii, aan uga mahad celino wanaaggii iyo waxay noo sameeyeen, because dhiigoodii ku daatay, uga mahad celino wanaaggii iyo sharaftii noo galeen.
Laakiin Qaasim-
Laakiin markaan sovereigntygeena ama maamulkeena dowlad ahaan jiritaankeena 2020-ka markii la gaaro inaan cid kale ku tashanin. Qorshaha saas waaye. Dhaqaalaha kuu soo haray, saddexda qodob oo kale haddaan ugu gudbo dhaqaalaha, waa ogtahay xawaaladaha wadankeena, xawaaladaha dadka gaarsiiyey waxay ummadeena dadku waxay yidhahdaan waxaa laga dhiman waayo waa xawaalada lacagta la diraayo. Dadka Soomaaliyeedna xaqiiqdii anoonan maaragta ku faaninayn waa dadka ugu deeqsisan oo aana dadkooda ka dhiman. Waa Ilaahay subxaana watacaala islaamnimadoona geliyey iyo wanaagga iyo riximka inaan xiriirno, annagoo ku dhaqmeyno inaan riximka xiriirino iyo qaraabada. Waxaa ku baxo nearly $2.2 billion sanadkii xawaaladaha gasho, $1.5 to $2 billion ayaa sanadkii xawaaladaha soo diraan. Dhibaatooyin badan ay kala kulmaan, qaarkood Dubai ay marsiyaan, qaar Uganda inta marsiyaan, Dubai ay soo marsiyaan. Bangiyo toos ah oo inta UK waa orata waa laga xiray, Mareykanka waa laga xiray. Madaxweynaha waxaan u bandhignay, insha Allah nala qaatay, inaan ka rajeynayna dowladda soo socoto in bangiga horumarinta qaranka wadankeena xarumo waaweyn oo ku yeesho magaalooyinka waaweynka adduunka sida New York oo kale ama meelaha Soomaalida ku badan yihiin, Soomaalidana ku badan yihiin, sida Minnesota oo kale iyo London iyo magaalooyin kale oo maarata waaweyn, si xawaaladahaas ay u maraan bangiga horumarinta qaranka. Bangiga horumarinta qarankana wixii kasoo baxo ama commissionkaas oo kale ummadii wax loogu qabto, ciidamadeena ka bilano, jidadkeena ku dhisano, caafimaadkeena wax uga qabano, ayagina ay helaan secure ama wado saxa ay wax marsiiyaan. Marka qorshahaas iyo qorshaha kaloo caafimaadkii iyo waxbarashadii iyo wadaninimadii ay noo sii dheertahay, because waxaan kala hadalnay oo aadna noogu muhiimsan, madaxweynaha nala aaminsan yahay in wadankeena dhibaatada gaartay mar kale aysan ku dhicin oo la helo jiil ka dambeeya jiilasha hadda xukunka hayo wadanka, madaxweynuhuna u diyaarinayo 20 sano, 50 sano, 100 sano hadda kadiba in la helo dad Soomaaliyeed oo wadaniyiina oo dalkan iyo dadkan iyo diinta jeceloo maamulo oo aanan dhibaatada mar dambe aysan nagu soo marin. Marka qorshayaashaas dhan ayaan dadka ugu talagalnay, aan u diyaarinay, rajaynaynana 2016-ka iyo 2020-ka dowladda insha Allahu tacaala dhisi doono madaxweynaha inay ka mid noqdaan base ama waxay u noqdaan wax aanan hoos looga marina ay hoos noqdaan diyaar leedno.
Aada iyo aad. Dhammaan inta barnaamijkan la socoto, waa barnaamijkii falanqeynta oo aan ugu talagalnay mar walba inaan ku falaaqino, kaga hadalno arrimaha bulshada iyo weliba markaas arrinkaan isleenaha, oo caawa marti noogu ahaa la taliyaha madaxweynaha qeybta horumarinta qaranka, mudane Qaasim Maxamed Cali. Qadka taleefonka ayaan dadweynaha mar dhow u ogolaan doonaa haddii uba ka raali noqdo. Wax su-aala haddii aad rabto inaad weydiiso Qaasim, dabcan waad soo wici kartaa khadka taleefonka. Balse intaanan u gudbin, mar kale ayaan waxaan ka codsanayaa farsamo yaqaanka inuu nala fiiriyo clip ku saabsan qeybtii Madaxweynuhu uu kaga qayb qaatay talo qaran? Waa tahay, waxaan filayaa weli nooma diyaarsana, laakiin qadka taleefonka ayaan idiin furi doonaa oo aad kaga qayb qaadan doontaan, waana soo wici kartaan haddii aad dooneysaan in aad weydiisaan wax su-aal ah mudanaha. Qaasim, mar kale aan kugu soo laabtay intuu farsamo yaqaanku isu diyaarinayo halkaas. Waxaa jirta arrin ah dadka ku dhaqan qurbaha laba qeyb ayay u kala baxaan. Qaybi waa qeyb dadka hadda koray oo inta ku dhashay ama ayagoo yaroo wax badan aan ka fahamsanayn wadankii laga soo waday, iyo qeyb waaweyn oo maaragtay taariikhdii Soomaaliya iyo wadankii oo nabada iyo amnigii iyo waxaayoo dhan joogay. Qaybtaas marka dadka waaweyn way fahmi karaan dabcan waxa aad ka hadlaysa iyo qaranka iyo talada iyo waxaas oo dhan, laakiin dhalinyarada ayaga dhankooda, maadaama aad jaamacaddii lug ku leedahay, dad badanna aada la kulanto, iyaga markaad barnaamijka noocan oo kaleeta aada hor dhigto, sidee maxaad kala kulantaa? Seese u aragtaa inay wadanimadoodu gaarsiisan tahay?
Wallaahi xaqiiqdii waxaan la yaabna waxaa ahaa dadka badan oo aan ka helno oo aad noola dhaco waa dadka wadanka ku dhalan ama wadanka ayagoo yar kasoo tegay. Sababta ugu wacan oo aan rabno inaan insha Allahu si scientific ah aan uga sameyno research, waxaan u maleynayaa maadaama ay qabyaalada iyo dhibaatada dhacda iyo waxaas ay ka baxsan yihiin intooda badan, naftoodan u hura dadkiina raacay oo nala tegay wadankii 2012-kii, 13-kii, 14-kii ilaa ay 15-kii, haddana qaarkood tegayaan, ama nurses ha noqdaan ama aqoon-yahano kale, caafimaadka, waxbarashada, dhinac walba waa dad yar yar oo ilaa muddo ahaan markaan ku qiyaaso 35 wax ka yar, 30 ma gaaraan qaarkood, ama 30 ilaa 35 wax ka yar waayaba ayaga intooda badan. Dadkaas oo 30-ka ka yar oona raacay waa ka wadanisan yihiin dadka waaweyn. Scientific ahaan waa ka daba tegi doonaa maxaa keenay. Haddaan tusaale kuusoo qabto, gabar ardayadahan la sheekaystay maalin oo tagtay safaaraddeena China oo kale, tusaale aan Soomaali ku leenahay China ama safaaradda aan ku leenahay adduunka daafiis oo kale, iyada qofkaas waxaa dhibaayo, maxaa la yidhahdaa, waxaa dhibaayo safaaraddeena hadday bilicdeeda fiicneen, haddaysan qurxaneen, haddaysan standardka kale safaaradaha ku dhegan aysan lahayn, dadka da'deertaa way dhibaysaa. Tusaale ahaan fikraday noo soo gudbisay, waxay kala kulantay, waxay ahayd, waana ka qaadanay, madaxda ku shaqa lahaydna waa u gudbinay.
Aad iyo aad ayaad umahadsan.
Marka dadka waa ka duwan yihiin dadka yaryar, waa ka wadanisan yihiin dadka waaweyn. Waxaa laga yaabaa inay isdhahaan waxaan wax socon maayaan, ay quustaan, laakiin dadka yarkaa ma quustaan. Inta badanna hami iyo waxqabad iyo visiona ku jiro. Waana dadkaas xarunta horumarinta qaranka inaan intuu dhisno, adduunyada meel kasta iskaga yimaadaan, wadankeeni saldhig u noqdo, markaas ayagoo luuqad Chinese iyo ku hadlayo iyo Japanese iyo wax walba adduunka ku hadlayo aan base u noqono insha Allahu tacaala xaruntaas haddii Ilaahay
Dabcan luuqado badan ayay ku hadli doonaan, dabcan. Insha Allah. Qadka taleefonka ayaan markana fursad siinayaa qofka ku jira si uu noogala qayb qaato barnaamijkan. Hallo.
Hello, asalaamu calaykum.
Hallo.
Hello, asalaamu calaykum. Hello. Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaaga?
Walaal, magacayga waa Cadda Macalin Gaab. Waa idin salaama adiga iyo Qaasin
Hal mar iigu soo celi adigoo raaliya magacaaga.
Magacayga waa Cadda Macalin Gaab, walaal.
Cadda, raalli ahow, kusoo dhawow barnaamijka, Cadde.
Waa idin salaamaya Qaasin Maxamed Cali, waa salaama. Waa wax kale ma jiraan, waxaan rabaa inaan dhaho waa nin dhalinyaro ee maaragtay, waan soo dhaweyneynaa barnaamijkaada, waana ku faraxsanahay, waa wax wanaagsan tala qaran. Marka hore u wadaan leenahay, marka wax badanaa soo martay, wax badan aan ka warqabnaa, marka inta dhimanna Allah ku dhamay, adigana waa barnaamijka la daadihina. Waa idin salaama dhammaantiin. Qaasin, marka waa un hambali, waa mahadsan tahay.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa ku mahadsan yahay walaalkay Cadde, waa dhalinyarada maaragtay rajeynaya dalkii dadkiina wax u qabtaan Ilahay
haddii Ilaah yiraahdo. Waxaan u gudbayaa qofka xiga si uu fursad u helo qofkaasina. Hallo.
Halo.
Hallo.
Halo.
Ha walaal, magacaaga iyo halkaad kala soo hadlaysa barnaamijka?
Walaal, dalka Zambia kaala soo hadlaya, magaal ahaan magaalada Ndola. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdifatax Maxamuud.
Cabdifitaax, kusoo dhawow barnaamijka. Dabcan su-aalahaaga haddii aad dooneysa inaad weydiiso.
Hal su-aal inaan weydiiyo mudanaha. Wuxuu yidhi macnaha ciidamada AMISOM waa u mahad celinayna, laakiin waxaan meesha ka aragnaa iyadoo dad shacab maalin walbaba dadkii ugu dhameysay 11-ka qof lagu laayay, maxay uga hadli waayeen? Waa iyaga celebrationka sameynaya maalinta dhaweeda ciidamada loo dabaaldegayay booliska, madaxda oo ka hadlaysa mayna arag.
Arrintaasoo naga tacsiyeynay meena arag. Maxaa ilaa hadda looga aaminsan yahay AMISOM wax looga qaban waayo?
AMISOM maxaa wax looga qaban waaye?
Okay, walaalkay, waa ka xumahay, codkaaga waa naga liitay. Cabdifataax, haddii aan barnaamij ahaan aan fikir ahaan ka qaato, waa ka xumahay, horta codkaaga waa nagu liitay, si fiican umaanan maqlin. Laakiin arrinta AMISOM ayaad sheegtay, maxaa wax looga qaban waayey? Tusaale ahaan haddaan kasoo qaadano AMISOM, hadda waa dad noo yimid oo dalkeenii maaragtay marti noogu ah, nagana taageerayo ammaanka iyo kala dambeynta. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, annagoo uga mahad celinayna waxay noo qabteen, laakiin 4ta sano soo socoto inaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee qeybihiisa kala duwan leh, sirdoonkii leh, wax walba leh oo aan hadda aan leenahay sii xoojino si ay dalkeena awood ugu yeeshaan xaduudaha waddankeena, dhul iyo badba aan xirano haddii aan leedno. Sidaa darteed AMISOM iyo waa laga kaaftoomaya cid weliba oo had kaalmo noogu timid. Marka walaalkay waxaan leeyahay, ka qayb qaado dowladnimada iyo wanaagga adiga naftigaaga. Hadda su-aashii weydiinayay Zambia ama Tanzania inuu joogaan jeclahay, wadamada Afrikaanka ah. Haddaadan adiga ka qayb qaadan dowladnimada iyo waddankeena inuu hagaago, waddankaas aad hadda martida ku tahay dadkiisa iyo shacabkiisa u istaagay. Marka fadlan ka qayb qaado insha Allah barnaamijka.
Qofka xiga ayaan fursad siinayaa in uu kaga qayb qaato barnaamijka khadka taleefonka. Kusoo dhawow, hallo. Hallo, hallo.
Madaxda oo ka hadlay Arrintaas naga tacsiyeynay meena arag.
Hallo.
Maxaa ilaa hadda looga aaminsan yahay AMISOM wax looga qaban waayo?
Dabcan ma maqlo qofkaas, waxaan u malaynayaa ilama socdo.
Hallo.
Hallo, ha walaal, magacaaga? Walaal, aniga ila soco, taleefonka diiradda saar, magacaagana ii sheeg.
Magaca Xuseen baa la Xuseen Cali Xasan.
Xuseen, su-aashaada soo gudbi.
Walaal, su-aasheedu waxaa weeyaan dadka yaryar ee wax bartay ee waddanka tegay, sidee ay maxay ugu talagashay dawladda, yani maxay ugu talagaleen dadka yar ee halkan ka tegay wax bartay? Dad badan waxaa jira waddanka tegay oo ilaa hadda waxba aan helin, halkay u maraan aysan garanaynin. Marka ma loogu talagalay mataqaana nidaam ama sida ay wax ku heli lahaayeen? Taas baa kuwa sheekay, waa su-aashii, waa midaas weeyaan.
Waa mahadsan tahay, aad ayaad u mahadsan tahay inaad ka qayb qaadato barnaamijka. Dabcan isaga ayaa ku jawaabi doona. Qaasim, kusoo dhawow.
Waay, waa mahadsantahay.
Walaalkay Xuseen Cali Xasan oo ka hadlay dadka yaryar dowladda maxay u diyaarisay ama dhalinyarada wax bartay, ama gudihi ha joogaan ama dibadda ha joogaan. Xaqiiqdii waxaa ah dad badan oo dhalinyaro ah oo wax bartay aan la kulanay jaamacada wadanka, sida jaamacadda Simad oo kale, jaamacadda Banaadir, jaamacadda Muqdisho iyo jaamacado badan, jaamacadda Soomaaliya iyo midii Somali Nationalka oo jaamacaddii oo kale ah. Dadkaas oo dhan iyo dadka qurbaha joogta ah ee ka tegay ee dalkoodii tegay, waxaan ku qasbanahay haddii Ilaahay yidhaahdo xaruntan aan dhisayna ee horumarinta qaranka inay u noqoto lafdhabar. Waddan waxaa kiciyo waa dadkiisa, dadkiisana waa dadka ugu energyga badan, ugu firfircoon, ugu wadaniyeysan, waa dadka dhalinyarada ah. Tusaale ahaan 35 wixii loo gaaro, adiga 40 wixii ka yar, maadaama hadda 40-kii aan kusii dhawaanayo, dhalinyaranimona lagu sii jiro, laakiin still 40-kii waa ku dhowna, waxba noogama harin almost. Saa darteed waxaan awood u leenahay inaan jiilka naga yaryar annaga haddii Alla idmo aan ka fakarno institutionada ama xarumaha ay wax ku hagaagsan lahaayeen, ama farsamada gacanta ha noqoto ama horumarinta ha noqoto. Marka waxaan ku qasbanahay walaalkaygii intuusan hadda asaga ahaan nagu soo celin su-aasha ah maxay dadka dowladda u diyaarisay, waxaan rabnaa barnaamijkan guddiga talada qaranka inuu ka mid noqdo oo meel kastuu joogo dareemo dowladdiisa ku xirmo, si annagana insha Allahu tacaala dowlad ahaana aan ku dadaalno si dadkaas yaryar ee gudihii dalka jooga iyo dibaddiisaba xarunta horumarinta qaranka ay base u noqoto, soo naadi oo kale, aan markaas shaqadoodii, caafimaadkoodii, waxbarashadoodii. Tusaale ahaan qofku waxaa laga yaabaa inuusan hadda uu jaamacad ka baxay ama uu high school dhameeyey oo shaqo hore ka helin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala 2016-ka doorashada markay haddana ka dhamaato, 2017-ka la galo, dowladda cusub madaxweynaha dhisa haddii Ilaah yidhahdo, in aan loo sameeyo barnaamij degdeg ah oo dadkaas ay kaga mid noqon karaan, xataa haddaysan hore ka helin wasaaradihii ka shaqayn lahaayeen, in ciidamada dalka oo kale ay ka mid noqon karaan oo ciidamadani ay awood u lahayeen fikir ahaan kusoo kordhiyaan, tirinina qaadan karaan. 5 sano gudahoodoo kale markuu qofka service sameeyo ama uu waddankiisa u shaqeeyana oo awood u helayo horumar uu kasii gaaro, kii rabo inuu Wasaaradda kale ka shaqeeya ama wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha, caafimaadka ama company samaystana dowladda oo meel fiican ka galo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dadka yaryar waa waxaan u istaagnay inaan wax u qabano ayaga, ayagana waxaan ka rajaynaynaa wadaninimo iyo wanaag inay insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Qadka taleefonka ayaan qofka xiga ayaan markana u wacayaa. Hallo, hallo. Waxaan filayaa qofkaasi si fiican iima maqlo dabcan. Qaasim, hadaayay waxaa noo socotay sheeko yar oo aada nooga sheekeynaysay dhalinyarada dib ugu noqotay wadanka amase kula soo xiriirtay oo iyagu wadanimadooda ay muujinayso. Markay kula soo xiriiraan oo ay email kuusoo diraan ama ay telephone kuusoo diraan, wadanimadooda iyo fahanka ay u qabaan dowladda intay la eg tahay?
Dadkaas ama gudihi ha joogaan dadka, horta waxaan rabnaa inaan dareensiino. Marka anaga waddanka u laabanay, ereyga qurbo joog ah waa iska ilownay, sababtoo ah markaa waddankaaga dhex joogto, qurbo joogta waa dad qaxooti ah. Xaqiiqda markii laga hadlo, waa qof qaxooti ah, ama baasaboorkaa rabtid wada ama British wada ama Maraykan wado, mar kasta waxaa tahay qof qaxooti ah. Waa is ognahay, dad baa laga yaabaa inay qalbiga ku degsadaan, oh, baasaboor fulaan wataa, fulaan kalaa wataa, waddan kalaa wataa. Dabcan wadamadaas waa ku socon kartaa, waa ka mid tahay bulshadoodii, laakiin qofka qiimihiisa wuxuu wadankiisa dareemaya markuu wadankiisa dhex joogo. Baasaboorka Soomaaliga uu ku socdo, adduunka lagu taxgelinayo wadaniyan qofku wuxuu yahay. Marka dadka wadanka tago oo wadaniyiinta ah ama gudaha joogo ee wadaniyiinta ah, da'da yar way ka duwan yihiin dadka waaweynka ah ama dadka 50 ama 60 ama 70 kasii gaara ama qaarkood xataa 45 iyo kasii bogaadaan. Waxay rabaan wax oo ah degdeg in wax lagu qabto, laakiin dadkeena yar ama dadka yarka annaga jiilka iyo naga sii yar waxay leeyihiin sabar iyo waxaas waa la gaari doonaa haddii Alla idmo iyo vision ah, waana ka wadanisan yihiin in badan oo kamid dadka waaweynka. Sabab ahaan gabadhan haddaad kaaga sheekeynaya ama wiilka kaaga sheekeynayo kale, safaaradaha caalamka aan ku leenahay ee dowladda Soomaaliya wadankeena maamusho, safiirada noo joogaan, waxay jecel yihiin inay noqdaan kuwa wadamada kale oo kale. Waxay rabaan inay siday u nadiifsan yihiin, siday u horumarsan yihiin, siday ammaan ahaan u fiican yihiin, siday dhaqaale ahaan u shaqeynayaan, safiirkeena ama qonsulka meesha noo joogta qadarinta inuu helayo la mid ah kuwa kale wadamada kale oo dariska ah ama wadamada kale oo caalamka intiisa kale ah. Marka dadka wanaagaas iyo jaceylkaas iyo dhalinyaronimadaas, dadka wanaagaas iyo jaceylkaas iyo waxaas dareemi karo iyo wadaninimada waa dadka dhalinyarada ah.
Qaasim, dadku hadda talo qaran markay maqlaan oo ay maqlaan, dabcan madaxweynuhu wiilkan la talinaya oo maaragtay toos ugu gudbinaya. Qof kasta wuu jeclaan lahaa inuu madaxweynaha kala taliyo, maadaama wadanku burburay oo maaragtay wadanku intaasoo laba dhowr iyo 20 sano gadaal u degay. Marka talo maahane, talo ka badan uu u baahan yahay. Dabcanna qof walba wuu jeclaan lahaa maanta inuu qofka hogaanka hayo amarkiisa fulayo inuu hor istaago, uu dhaho sidan iyo sidan iyo sidan oo sax ah, inuu xaqiiqa u gudbiyo. Marka dabcan markay dadku kugu soo hirtaan oo ay dhowr jeer dhinacyada kaasoo galaan oo warka kugu soo gudbiyaan, intee in la eg bay kugu qaadataa madaxweynaha haba fulo amarku goor dambe inaad adigu gaarsiiso?
Dabcan su-aal ahaan waxa aan jeclaan lahaa inaan dadka la wadaagno ummadda Soomaaliyeed, clipti aan ugu talagalnay waxay ahayd cliptii aan siinaya madaxweynaha oo aan rajeynayo farsamayaqaanka inuu soo gudbiyo, aan dadka talooyinkan kasoo aruurna aan ugu gudbinayno oo aan madaxweynihii Soomaaliyeed dhegeysanayo, madaxweyne Xasan Sheekh dhegeysanayo, oo fahamsan yihiin in madaxweynahoodii uu maaragtay talooyinkoodii la socdo, in maxaa la yihahdaa uu ka taxadaray, fikir ahaanna uu ka qabo meel kastay dunida ka joogaan, fikirka ay soo gudbiyaan oo qiimeynayo, uu darajeynayo. Marka waa ta aragtay videoyaashan oo ku aragtay Facebookyada ama Twitterka ama social mediaha ama idaacadaha kale oo dhan, Somali National TV xataa way soo gudbiyeen. Waa u gudbinaa madaxweynaha talooyinka dadka soo gudbiyaan, waana jecel yahay madaxweyne Xasan Sheekh in dadka talooyinkooda dhageysto. Oo dad badan waxaa jiro qaarkood ay dhahayaan ama negative ka tahay ama aysan ka ahayn, waxa la qabtay ka tahay wax uun dacayday. Kuwaas dabcan maskaxiyan ahaan wuxuu sheegaan ama dimidiha ka sheegaan ama wuu ka gudbaa, laakiin dadka sansiirka u raba ama wadaninimada haysto oo raba wadankan inuu hagaago ama si kal ilaaba wax u raba inay wax loo habeeyo, dadkaas waa fikirkooda kuwa qadarinayo. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala talooyinkaas iyo in badan oo kamid ah inaan ka qaadi doono ummadda. Madaxweynahan u gudbinay, si email ahaan aan u gudbinaa, si telefon ahaan aan u gudbinaa, si TV-ga markaa laga duubaya anoo hor fadhiya madaxweynaha ayaan u gudbinaya talooyinkii dadka Soomaaliyeed ay qabeen. Waana waxaas waxaan loo aas-aasay talo qaran iyo guddiga talada qaranka, in talada dalka aysan ku ekaanin madaxtooyada keliya oo madaxweyne Xasan Sheekh ummadii kale oo dhan la wadaago. Sidaa darteedna insha Allahu tacaala ay ummadii arkaan Hoggaankoodii inuu dhageysanayo. Waxaasna waa waxa keliya ee dowlad ku hagaagto.
Qofka ugu dambeeya dabcan waqtigaana haya, Qaasim, waa ka xumahay. Waa jeclaan lahaa dadku inay maaragtay iyagu ay soo gudbiyaan taladooda, dabadeetana aad adigu markaa madaxweynaha si fudud ama hadda hadduu daawanayo uu kala ka faa'iideysto. Qofkaas ayaan fursad siinayaa hadda qadka ku jira. Hallo.
Ya, hallo.
Ha walaal, magacaaga?
Walaal, magaca Xuseen baa la yidhaahdaa. Su-aal hore idin soo weydiiyaa jirtaa, marka jawaabteeda maanan maqal. Waxaan jeclaan lahaa adinkoo raali ah inaad igu soo celisaan.
Su-aashaadu maxay ahayd, adigoo naga raaliya dhanka farsamada haddii ay ahayd ciladu?
Jawaabta su-aasheeda waxay ahayd, dadka halkan wax ku bartay oo waddanka tegay meele wax u maraan aysan garanaynin, si wax ku helaan aysan garanaynin, maxaa loogu talagalay ama xaggee wax u raadsadaan? Ma meel wax loo raadsadaa jira, office loogu talagalay ay tegi karaan ama la xiriiri karaan, maadaama dad halkan ku koray ay yihiin oo mataqaana meel wax ka bilaaba aysan garanaynin, xaggee wax u mari karaan? Taas baan doonaya in mataqaana laga
Mahadsantahay inaad barnaamijka ka qayb qaadato, waana ka xumahay markii horeeto in aadan su-aashaadii si saaxiya aan lagu maqlin. Dabcan Qaasim, kusoo dhawow.
Walaalkii Xuseen hadaayati su-aashiisa dabcan waa maqalnay, waana uga jawaabay. Xuseen Cali Xasan ayaan rajaynaya magaciisa oo buuxa inuu yahay. Xuseen walaalkaygii, waa jirtaa in dad badan oo kamid a wadanka ay jeclaan lahaa inay tagaan, wax ka qabtaan, ama kuwa gudaha jooga xataa inay helaan si dowladeena ay ugu kaalmeeyaan, ay ula sii shaqeeyaan. Waana waa arrinkan u dhisnay Soo Naadi ama Somali National Development Institute, oo ah xarunta horumarinta qarankeena, oo aan rabno insha Allahu tacaala in qof kasta oo Soomaaliyeed, dhalinyaro ah, wax bartay, iyo qof kasta xataa maaragtay fikir iyo caqli lagu soo saa-idinaya sida dalka aan u horumarin lahayn inuu kusoo xirmo xaruntaas. So insha Allahu dowladda soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo, oo aan rajaynayno inay maaragtay sameyso xarunta horumarinta qaranka oo xafiiska madaxweynahana ka tirsan, tala qaranna hoos tagto, inaan maxaa la yidhahda ay u noqoto channelka ama meeshay usoo mar lahaayeen inay ka mid noqdaan. Taas waa mid. Waxaa kaloo rajaynaynaa insha Allahu tacaala xafiiska madaxweynaha in laga furi doono, Madaxweyne Xasan Sheekh haddii Ilaah yidhaahdo second term ama dowladda soo socota uu ka mid dhigi doono, inuu xafiis diasporaha u sameeyo, diasporaha ama dadka qurba joogta ah ee dunida daafaheeda kala joogo, si dalkoodii toos ay ula xiriiri karaan oo insha Allahu tacaala ay usoo maraan. Marka xafiiskaas dhismihiisa iyo maxaa la yihahdaa iyo xarunta horumarinta qaranka dhismaheeda intaba waa waxaan rajeynayno inay noqoto dowladda soo socota ay ka mid noqoto, muhiimadana aan ku saarno isku xirka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed haddii Ilaah yihahdo.
Aad ayaad umahadsan tahay. Dabcan waxaan helnay oo noo suurta gashay inaan markaana aan dadka aan la wadaagno Talo Qaran markii ay aruuriso su-aalaha ay dadku keenayaan amase talada ay keenayaan, dabadeetana markaas mudane Qaasim sida uu barnaamijkaas oo kaleeto madaxweynaha uu ugu gudbiyo iyo madaxweynihii oo kada dhageysanaya.
Masha Allah.
Nala daawado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Qaasim Maxamed Cali, waxaana la taliyaha madaxweynaha Soomaaliya ee dhinaca horumarinta qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuuna faray inaan soo aruurino talada ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibadba, si uu taladooda uga mid dhigo dowladda soo socota haddii Alla idmo waqtiga markii la gaaro 2016-ka iyo 2020-ka. Mudane madaxweyne, waad ku mahadsantahay inaad naga aqbashay inaan duubno kulankan oo ka mid a kulamadeena joogtada ahaa, si ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay dunida ka joogaan ay u ogaadaan inaan kuu soo gudbiyo talooyinka ay soo jeediyeen. Waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inay noqdaan talooyin dalkeenna horumarin doono, dhibkan ka saari doono haddii Alla idmo. Waxaa kaloo sameynay, mudane madaxweyne, shirkii jaamacadda University College London, oo ah jaamacadda toddobaad ee adduunka ugu sarreyso, oo aan heshiis kula galnay inay ka qayb qaadato horumarinka dalkeenna, oo aan rajeynayna insha Allahu tacaala 4 sano soo socoto inaan sameyno barnaamijkii ahaa Soo Naadi, Somali National Development Institute, oo noqon doonta xarunta insha Allah horumarinta qarankeena. Mudane madaxweyne, waxaan qabanay bishii sideedaad ee sanadkan 2016-kii shir weyn ee Tala Qaran aan ku qabanay magaalada London, oo aan iskugu yeernay dad badan oo waxgala oo aqoon-yahano ummadda Soomaaliyeed, dadkii hore ciidamada ka tirsanaan jiray sida ciidamada booliiska, ciidamada militariga, aqoon-yahanadii jaamacadihii hore wadankeena, jaamacadda ummadda ka shaqeyn jiray. Dhammaantood dadkaas iyo dad badan oo aan la kulanay waxay noo soo jeediyeen lix qodob oo ugu muhiimsan dowladda soo socota insha Allahu tacaala inay ka shaqeyso si dalkeena horumar u gaaro. Qodobka ugu horeeya, mudan madaxweyne, waxa waa cadaaladda, in ummadda Soomaaliyeed u baahan tahay in la helo cadaalad. Qodobka labaad oo ummadda Soomaaliyeed aada u daneynayaan waxa waa, mudan madaxweyne, ammaanka dalka. Qodobka saddexaad, mudan madaxweyne, waa dhaqaalaha. Qodobka kale, mudan madaxweyne, waa caafimaadka.
Iyo waxbarashada sidoo kale, waxbarasho tayo leh oo la helo. Waxaana ka mid ah kulankaas jaamacadda UCL aan kula galnay oo aan ku casunnay ra-iisul wasaare ku-xigeenka wadankeena Maxamed Cumar Carte Qaalib oo kasoo qayb galay, iyo madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda, oo aan kulankaas kaga hadlaynay xiriir ka dhex maro jaamacadda University College London iyo Soonaadi oo aan u dhisnay dalkeena, oo ah Somali National Development Institute ama xarunta horumarinta qarankeena. Waana insha Allahu xiriir aan rabno inaan sii fogeyno 2016-ka ilaa 2020-ka.
Qaasim, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Sida dhaqanka noo ahayd ba annaga dowladnimada Soomaaliya dhammaanteedba waxay ku salaysneyd mar walba wadatashi iyo in wadar ogol, waxa afka Soomaaliga ama afka qalaad lagu yiraahdo consensus, in issueska ugu waaweyn ee nationalka ah iyo dadka Soomaaliyeed waxa ay ayagu tabanayaan oo ay u arkaan mashaakilaadka haysto oo xalka in laga gaaro u baahan in ayaga laga soo ururiyo, iyo siday usii kala muhiimsan yihiin ay usii kala horeeyaan. Shaqo fiicanaa qabateen, waa ku faraxsannahay in dadka Soomaaliyeed aada soo wareysateen oo aada u qabateen maxaa madallo badan oo aada ku wareysateen waxa ay u arkaan mushkiladaha qarankeena haysta inay yihiin iyo sida looga bixi karo iyo waxa ay u arkaan waxyaabaha muhiimka ah, prioritiska ah ee lagu xallin karo, siday u arkaan inaad afkaartaas kasoo aruuriseen. Aad iyo aad umahadsan. Arrimaha hadda ay ka hadleen oo amniga uu kow ka yahay, oo cadaaladda iyo garsoorku ay ku xigaan, oo dhaqaalaha iyo maxaan ku raha horumarinta dhaqaalaha ay ku xigto, oo adeegyada bulshada sida tacliinta iyo caafimaadka ay ku xigaan, waa waxa dadkeenu muddo dheer ay aada iyo aada ugu hadaaqayeen. Waxna 4-tii sano hore waxbaa laga bilaabay, wax fiicana ka qabsoomay. Amniga ciidamadeenu maalintii hore siday ahaayeen aad bay hadda uga duwan yihiin, waxbaa kusoo kordhay. Sidoo kale hay-adehena maaliyadda iyo hay-adehena dhaqaalaha iyo yani wixii waa laga shaqeeyey, hay-adihii waa la dhisay, qorshooyin waaweyn oo muddo fog ah ayaa la dejiyey. Inta kale oo deg dega aan haddaan ku kaabaynaa. 4-ta sano soo socotana Soomaaliya meel aada iyo aada u fogay gaaraysaa. Marka weli dadka in lasii ballaariyo talada oo la weydiiyo talada qaran mashaakilaadkana haysto, arrinta maxaanku irahday dhaqaalaha muga laga hadlayo waa badan yahay, qeybaha dhaqaalaha ka tirsan usii muhiimsan, kuwa nolosha muwaadinka caadigaa taabanayo, sida arrinta xawaaladaha haddaad ka hashay in bangiga loo sameeyo Soomaaliyeed oo xawaaladuhu ay soo maraan, ammaanna ay ku helaan, dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ay dhaqaala dadka loogu adeego looga helo. Marka tallaabooyinkaas oo dhan kulli dhammaan dowladdani 4-tii sano i jirtay marna iskuma ayan dayin, mana ku tallaabsanin wax aanay ka keenin dadku. Barnaamijka Higsiga 16 waxa doorasho inay dhacday ahayd. Doorashadii hal qof hal cod ma ay dhicin, laakiin doorashaa dhacday jamhuuriyadda dacaladeeda idaafaheeda kala duwanay ka dhacday. Ilaa iyo hadda si nabad ah oon colaad lahayn, oon isdil lahayn, oo fiican oo qurux badan ay ku socotaa. Mahadi ha ka gaarto ciidamada amniga Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM oo maxaanku irahda ay kaalmeynayo, iyo maamulada ka jira muxuu ahaay gobolada oo ayagana door weyn ka qaatay, iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed oo mas-uuliyad iska saaray doorashooyinkan inay guul ku dhammaadaan. Ilaa iyo haddana meel fiican ay socdaan, inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in ay meel fiican ay ku dhammaadaan. Marka barnaamijka tala qaran ee dadka Soomaaliyeed talada lagu weydiinayo, qaranka Soomaaliyeed maxaa udana, seesa loo gaarayaa waxaas udana, barnaamij aada iyo aada u fiican waaye. Inta ka shaqaynaysana runtii mas-uuliyad qaran oo weyn ay qaadeen, waanay ku mahadsan yihiin. Magaalada Muqdisho waxaa ka dhici doona shir weyn oo shirka tala qaran la yiraahdo, oo lagu soo ururinayo talooyinkii dal iyo dibad laga soo keenay, talooyinkaas oo noqonayo Soomaaliyada cusub ee muxuu ahaay teramka dambe 2016 2020 sida dowladdu ay u dhaqmi doonto iyo waxa dowladda laga sugayo dadku ay u sheegeen, si dadkuna ay u ogaadaan, dowladda iman doontana ay u sameyso istaraatiijiyooyinkii iyo siyaasaadkii lagu dhaqangeli lahaa taladaas qaran ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan laga soo ururiyey. Shirkaas tala qaran marka muhiimadaas weyn oo qaran ayuu leeyahay.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa inaad ka wada bogateen. Waan ka xumahay, barnaamijkii oo socda ayaan kala jaray, maxaa yeelay waqtiga oo gabaabsiya ayaa halkaa noo suurtoobeynin inuu madaxweynaha aan sii daawano barnaamijkaas quruxda badan iyo sida uu dadka ugu kala dhigdhigaya hadalka. Aad ayaad u mahadsan tahay, Qaasim, inaad kasoo qayb gashay barnaamijka falaaqiinta aan ugu talagalnay mar walba bulshada Soomaaliyeed iyo dadka wax u qabanayaba in ay maslaxan kaga faa'iideystaan, markaasna ay iskugu kala gudbiyaan danahooda gaarka ah. Waanad ku mahadsan tahay inaad naga aqbashay inaad timaado warbaahinta qaranka. Waqtigoo gabaabsiya sidaan sheegay, fursadda ugu dambeysa ayaan ku siinayaa si aad uga faa'iideysatid, dadkana maaragtay aada ula hadasho. Kusoo dhawow.
Maasha Allah, waa mahadsantaha walaashaydii. Hadda waa aragtay dadka talooyinkeena soo weydiinayeen sida loogu gudbiyey inaan madaxweynihii qarankeena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la wadaagnay taladii ummadda Soomaaliya soo jeediyeen. Waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha sida xilkasnimada ah iyo hogaanka wanaagsan oo nooga dhageystay. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dadka Soomaaliyeed ay fahmaan, khaasatan kuwa hadda xildhibaanada soo galay iyo sanadka cusub, inay fahmaan talada dalkeena inay ku habboon tahay in cagaha dhulka loo dhigo, oo ah macnaheeda oo aan ugu talagalno. Aan leeyahay aniga hadda madaxweynaha waxaan la shaqeynayay 11-ka bilood lasoo dhaafay, waxaana na dareen ah qaadanay in qof wadani ah, dalkiisa, diintiisa iyo dadkiisa jecel inuu yahay. Wadamadana inta badan dhibaatada nagu dhacda waxay tahay qof baa wax bilaabaya isagoon wixii dhammaystirin ama qabyadiisii ama barnaamijka uu bilaabay hindisihiisa dhammaystirin ayaa dhexda laga goonaya. Dalkeenna waxaa dantiisa ku jirtaa oo aan isleeyahay waxa ugu wanaagsan inay hadda tahay in Madaxweyne Xasan Sheekh hogaanka sii qabto 4ta sano soo socoto kale ahaan, fikir ahaan, si ay dalka cagaha u dhigto, ciidamadeena dhisano, ammaankii dhisano, institutionadii wadanka iyo xarumihii aan dhisano. Sababtaa saas u leeyahana waxay tahay, haddii maanta madaxweyne cusub yimaado, wixii lasoo bilaabmay iyo wixii la qabanayay iyo wax walba haddana dib ay u noqonayaan. Marka ma awoodno, dalkeenana dan uguma jirto maanta in madaxweyne cusub yimaado oo ama hadda kadib haddana kala guur noqdo. Tusaale ahaan wadamada Kenya oo kale aragtay iyo Ethiopia nagu dhegan, madaxdooda markay yimaadaan laba teem ama saddex teem qaar ay sii joogaan. Annaga marka waxaan u baahannahay siyaasad degan inaan helno. Madaxweyne Xasan Sheekh maanta, markii hore oo 4 sano ka hor la dooranayay, frankly haddaa u hadalno, asagaa rabay inuu madaxweyne noqdo oo ummadda Soomaaliyeed fikirkiisa usoo bandhiga, laakiin maanta qaranka u baahan. Tusaale ahaan, sababtuu qaranku ugu baahan yahay, wax badan oo arkay, dad badan oo wuxuu dareensan yahay wanaag haayo oo aanan fursad helin oo hadda fursad sii rabo, dad badan oo dalka iyo dadka iyo diintaba dhib ku ah oo ka qaban rabo. Laakiin madaxweyne cusub hadduu yimaado, wixii oo dhan lama fahamsano. Qof kasta haddana shul iyo shar wuxuu ka bilaabaya inuu caalamkii fahmo, inuu madaxdii kale fahmo. Marka waxaan isleeyahay waa danta oo ku jirta ummadda Soomaaliyeed in barnaamijka sii socdo. Waxaan rajeynayaa insha Allah tacaala dowladda soo socota inay noqon doonto Madaxweyne Xasan Sheekh midoo dhiso oo aana dalka iyo dadkana wanaag ugu jiro, dalkeenana soo kadib madaxweyne kasta hala doorto. Wadankeeni waa dhismay, institutionadeedu waa dhismeen, laakiin maalin walba in la iska qabsado ama gadaal wixii lasoo bilaaba loo celiyo danta qaran kuma jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan kusoo gabagabeyn lahaa, walaashay, in meel kasta ay joogaan ay fahmaan dalka iyo dowladnimada annagaa u baahan. Dowladdan hadda Ingiriiska aan joogno waa dowlad dhisan, nidaamkeeda leedahay, canshuuraheeday leedahay, wax walbay leedahay. Annagaa u baahan oo ku dhex jirno. Siduu madaxweynaha sheegay waa ogeed, waxaan rabnaa 4 sano soo socota haddii Alla idmo carruurta inay iskuulla aadaan, hooyooyinka caafimaad helaan, odayaashii meel ay ku nastaan. Taasna waxay ku imaan kartaa siyaasad degan. Siyaasaddaasna waxaan rajaynaya madaxweynaha mid hogaaminaya inay noqoto. Waa mahadsantahay.
Haddii Alla yiraahdo. Aad ayaad u mahadsan tahay. Waqtigoo gabaabsi nagu ah, dadkana waan ka raaligelinaynaa in aysan noo suurtagal ahayn inaad taleefonka kaga qayb qaadataan, balse haddii Eeba ka raali noqdo, waqtiyada soo socda iyo maalmaha kaloo iman doona ayaad barnaamijka noocan oo kaleete faleeqaynta aad khadka taleefonka uga qayb qaadan doontaa. Waanad mahadsan tahay, mudane Qaasim, inaad barnaamijkan ka qayb qaadatay.
Adaa mudan, Walaashay.
Dhammaan intana daawanaysa barnaamijka iyaga caawo intaas ayuu ku egyahay. Farsamada waxaa noo fadhiyey Yuusuf Garabey. Aniga iyo dhammaan farsamo yaqaaniinta kale ee Muqdisho inoo fadhiya, annagoo dhammaantay isu duuban, waxaan idinkaga tegayaa horumarkiinu waa horumarkeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.